Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo afaafka astaanka tareennada caasimadda Tallinn ee waddanka Estonia. Astaankan tareennada hadda idiin muuqda waxaa la dhisay sannaddii 1870-kii. Wakhtigaasi waxaan rajaynayaa Soomaalida ka kooban Mayga iyo Maxaaga waxay u qaybsanaayeen boqortooyooyin oo markaasi ka talin jiray Soomaaliya, sida boqortooyadii Cusmaan Maxamuud oo fadhigeedu ahaa Qardho, Puntland, boqortooyadii Mayland ee fadhigeedu ahaa Afgooye kana talinaysay dekedda Muqdisho Afar Yaaq, sida boqortooyadii Gasaare Gude ee xarunteedu ahayd iyaduna Gedo, gobolka maanta loo yaqaano Mayland, iyo boqortooyadii Gannaane, webigii Ganaane ee maanta loogu magac daray Jubba, iyo weliba boqortooyadii Geedibaabow iyo boqortooyadii reer Buurhaybe, Gurro Shaashle, Dubkaabaallow, Gacankudhiigla Shaashle, halgamayaashii boqortooyooyinkii boqorradii Mayland. Marka haddaba xilliyadaas iyada ah 1870-kii, marka dadka astaankan tareennada hadda aan taagannahay ay dhisanayeen, annaga Soomaaliya ma aynan lahayn wax astaan tareenna ah, ma aynan lahayn. Waxayna ku beegan tahay weliba 1860-meeyadii markii gumaystaha caddaanka uu soo gaaray Geeska Afrika uuna soo saldhigtay Suudaan iyo Eritrea saankiisii ugu horreeyey. Waxaanu ahayn dad beeraley ah, boqortooyooyin ah, siiba boqortooyada Mayland awood badan lahayd, una dirsan jireen ee safiiro ilaa iyo dowladdii Turkiga oo markaasi Cusmaaniyiinta ay hoggaaminayeen Islaamka oo taariikh weyn ku leh adduunyadan. Astaankan tareennada hadda aynu taagannahay Taaliin ee waddanka Estonia waxaa sidoo kale dib u dhis lagu sameeyey sanadka markuu ahaa 1960-kii, dhismahaasoo socday ilaa iyo muddo 6 sannadood, 1966-diina soo gebagaboobay. Xilligaas iyada ah Soomaalidu waa markii ay gobonnimada qaadatay. Ustaad Cusmaan oo federaalisamka u doodayey la dilay si calanka buluugga ah federaalisamka maanta 2021-ka la isku dilaayo oo la diidanaa. Mar aan dhowaynba dadka doonaya dhulka inay boobaan Mayland macnihii ay diidanaayeen xilligaas soo jeedinta Mayga uu lahaa ee la dilay 1953-dii lagu dilay Leego Mayland. Waa xilligii Soomaaliya ay xornimo raadinaysay. Doctor Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uways Dheere, guddoomiyihii xisbiga Leego u dhashay Mayland Tunni, calankaasi buluugga ah in uu isagu taariikhda uu soo qaado, taariikhdana lagu qoro daraaddii loo dilay, isaguna diidda la diidan yahay. Cabdullaahi Ciise oo reer Nimcaale ah, Sacad oo Habargidir maanta la buunbuuniyo, oo haddii Doctor Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uways Dheere uu joogi lahaa oo dadka dalka u soo dhintay ah, macnihii Cabdullaahi Ciise uusan calankaasi wuu keenay maanta aan la dheheen. Waana xilligii Doctor Cabdullaahi Begedi, wakhtiga tareenkan dib loo dhisayo, astaankan tareenka dadkan ay dib u dhisanayaan, Doctor Cabdullaahi Begedi waa xilligii uu caddaanka markay weydiiyeen quwadihii markaasi jiray, "Maxaad u baahan tihiin?" jawaabta uu ka dhigi jiray, uu dhihi jiray ahayd warqaddii uu qoray: "Dhulka Digil Mirifle dadka iska leh waa Mayland, waa reer May. Dadka nala deggan ee Mayga aan u dhalaninna waa in ay nooga dambeeyaan, aqoonsadaanna dhulkan inaan inagu lehna," markuu dhahayay. Waxaana 1960-kii markii tareenkan dhismihiisii la bilaabay, ee dib u dhisidiisii astaankan la bilaabay 66-diina, waa marka sanad kadib doorasho gacan ku rimis ah aan geli doonno, doorashadii labaad oo wakhtigeeda laga soo horumariyey ku shubashada.
Oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne uu ka noqon doono Soomaaliya, oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Majeerteen Harti, islamarkaana Daarood ah oo qowmiyadda Maxaaga ku abtirsada. Waanu lahayn dowladdii milatariga markay timaaday jidad tareenno ah waanu samaysannay Soomaaliya, sida beeraha dhulka Mayland oo qasabka la soo guro, hadday tahay ee Shabeellada Hoose, Jamhuuriyadda Mayland, hadday tahay Shabeellada Dhexe, waddooyin waa loo sameeyey oo tareennada ay maraan, sonkorta dalkeenna uu soo saaraayo Mayga iyo Maxaaga ah macnihii lagu qaado qasabkaasi si warshadda loo geeyo. Laakiin qabtu markay dhacday, tareennadii iyo jidadkooda meel lagu sheegaa waa isweydiinta weli taagan. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii dadkan gaalada ah oo weliba 65% ku dhowaad wax diina aanay lahayn dalkan hadda aan joogno Estonia, 30% iyo in ka badanna ay Kristan yihiin, masaajid aanu ku oolayn sida la ii sheegay, muslimiin badan aan joogin, qaliil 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 dhifdhif ay ku yihiin, haddii ilaa iyo hadda nabad ay ku ladaan, horumarradaasna ay gaareen, tareennada hadda idiin muuqda dheereeya oo isaga kala goosha gobollada dalkan iyo weliba ee midka caalamiga ah ama waddamada caalamiga ah, annagoo muslimiin sheeganayna 100% qaatamul ambiyaa Maxamed rasuulullaahi ku abtirsanayna, isku dhiig, isku dad, isku afna sheeganayna, inkastoo laba qowmiyadood aan nahay, maxaa inoo diiday in aan tareennadan oo kala samaysanno, astaankan tareenka oo kalena oo baaxadda leh aan dhisanno, kuna nabad galno, dhismuhuna uu nabad galo, oo macnihii aan adduunyada aayadda ay nasiibka ay naga siisay aan qaadanno, aakhirana gacanta midig aan ku qabsanno, aan shaqaysanno? Su'aasha kale oo isweydiinta leh waxaa weeye, maanta la joogo 2021-ka, adduunyadu ay hayaantay, haddii Soomaaliya la isku dayo in la dhiso astaanno tareenno iyo jidad tareennadu ay maraan, ma badbaadayaan astaannadaasi tareennada, boosteejooyinkaasi, waddooyinka ma badbaadayaan, mise waxaad adigu isleedahay Soomaaliyow waa la qarxinaya mar haddii jidadkii caadiga ahaa ee gobollada ilaa iyo Gaalkacyo tegaayay, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Amuuma iyo Kudhaa, Doolow, Boholgaras, xuduudaha Soomaaliya aan la wadaagno, Soomaaliya ay la wadaagto gobolladan siiba koonfurta loo yaqaano Mayland, macnihii ay go'go'an yihiin, baabuurta lagu gubaayo, dameeraha cunnada wada lagu qalaayo, sidoo kale baaskiil aan mari karin, bini aadankiiba waagii hore xaywaan baa laga cabsan jiray, maantana xayawaanaadka aan laga cabsaninee dadkii la magangali lahaa laga baqaayo, annagoo islaamnimo sheeganayna, su'aasheenna waxaa weeye, waddooyin tareenno dheeraynayo sida caasimaddan Estonia hadda aan joogno ee Taaliin, astaankan idiin muuqda, haddii la isku dayo in la dhiso, waddooyinkaasi ma nabadgelayaan? Boosteejooyinkaasi tareennada se ma nabadgelayaan? Waa su'aasha ina hor taalla haddaynu nahay Soomaalida ka kooban labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga oo in badan iyagu isdulmiya. Walaalayaal, astaankan weyn ee tareennada caasimadda Taaliin ee Estonia wuxuu leeyahay ilaa iyo toddoba qaybood oo aad u ballaadhan, ay ku jiraan qaybaha adeegga, ay ku jiraan, ay ka gooni yihiin, aan dhihi lahaa qaybaha adeegga ay ka gooni yihiin qaybaha nasiinooyinka gaar ay u yihiin. Waxaana gobollada 14-ka dalkan marka laga yimaado tareennada aadaya, waxaa astaankan oo hoos u qodan korna u dhisan sida xaqiiqada ah uu martigeliyaa isla markaana uu sagootiyaa tareennada aadaya waddamada caalamiga ah, sida caasimadaha Moscow oo Ruushka ah, sida San Petersburg iyo waddamo kale oo aad u tiro badan.
Waxaana uu saaran yahay badda Baltiga, isla markaana gacanka Finland ayaan hadda joognaa oo maraakiibtaba aanu soo aragnay, isla markaana muuqaal aan idinkaga soo samaynay. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo afaafka hore boosteejada weyn tareennada caasimadda Taaliin ee waddanka Estonia, oo in badan dhul aanu ka dambayn, cimiladuna ay waalan yihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor inala socda, waxaa inoo ballana dalka xiga idama lee Jannatul Firdowsa.